Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiin. Walaashiisna Cabdi oo idin le mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maantay. Maanta waxaa idin wadaa sheeko yar oo aada u xiiso badan. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore noola joogtay, comment, share, like intaba naga caawi. Waan kaaga mahad celinaynaa la joogistaada. Haddaa hore noola joogtay, nala sii joog in badan. Haddaad nagu cusubtaana, soo dhawow, welcome, gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaadba aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan aadaynaa halkaas iyo xaafadaha jaceylka. Xaafadaha jaceylka ayaan garaaceynaa. Gabar abaayo ah qiso ila soo wadaagtay. Sida tanay qisadaana ku dhaceysaa. Abaayada tan waxaa waaye gabar yar waaye. Gabadhan ayadoo iskuuley ah oo iskuul akhrisaneysa ayaa waxaa guursaday wiil ay iskuulka isla dhigan jireen, ay isjeclaadeen. Wiilka markay isjeclaadeen, way isla fakadeen. Siday ahaan jirtaba oo dhaqankeena ahaan jira, way isla fakadeen, way isla baxsadeen. Dabcan dadka markay is sheekeystaan oo ay sheekeystaan, dee dadna waxaan dad oo markay sheekadooda inta la fahmo, la ogaado, faamilka isku daro oo ma israbtiin inta la dhaho la isku daro waaye. Dadna dad waxaa waaye isla fakado oo is soo mehersado oo ismeher xado, sidaan wada naqaano. Gabadhan wiilkan familka iskuma darin, waa ismeher xadeen. Markay isi soo mehersadeen kadib aa laga war helay, waa la weydiiyey. Qof walba wuu sheegay, haa ay dhaheen, waa isi soo mehersanay. Markay isi soo mehersadeen kadib aa labadii family isu tageen, waa la isgacan qaaday, waa la heshiiyey siduu dhaqankeena Soomaalida ahaan jirabo. Markii ay heshiiyeen labadii family, wiilkii gabadha waa la isu dhisay. Sheekadan sheeko life u dhacday waa run ay u dhacday. Wax maarata la iisoo sheegay iyo wax la ii sheegayay iyo wax la iisoo sheegay midna ma aha. Waxaanay dhex taagnaa, goobjoog u ahaa. Gabadhii wiilkii waa loo dhisay, aroos qurux badanaa loo dhisay, maasha Allah, guri qurux badanaa loo hagaajiyey, alaabaa loo soo gaday, wax walba waa loo hagaajiyey, waa loo dhisay. Gabadhii iyo wiilkii markay muddo yar wada deganaayeen, adiga 2 bilood camala, labada qof sometimes wiilka iyo gabadha markay isjecel yihiin, dabcan marka hore way wada leeyihiin waa isjecelnahay, laakiin markasta labada qof qof unbaa aada u jecel qofka kale. Labada qof jaceylkooda inuu sinaado marna ma dhacdo. Labada qof qof baa jecel qofka kale. Sida uu qofkaas qofkaas u jecel yahay, kan kale uma jeclo. Dabcan rabitaan inuu jiro waa laga yaabaa oo rabitaan jiro, laakiin qof baa si xadka ka baxsan qofka kale u jecel. Gabadhaas wiilkaas ayadaa aada u jecleed, gabar yarna way ahayd oo aada u yaray ahayd oo qalbi furan oo wanaagsan ay ahayd. Wiilka aaday u jecleed gabadhan, aaday u jecleed asaga, laakiin aad ma u jecleen, ma jecleen, aada uma qadarin jirinin. Maxaan ku dhahay te waxyaabaha ayada ay maaragtay ka tabanayso markasta kamuu raali gelin jirinin. Hadday dhahdo waxaa maxaa iigu sameynay ama saa maxaa u yeel, unajua qofka markaad jeceshahay maba dhihi kartidba waxaan maxaa iigu sameynaya iyo waxaa maxaa uga dhacee iyo waxaa maxaa maba dhihi kartidbo. Waxaa weeye qofka sida dhabtaa u jecel waxa uu ku sameynaya maba dareemabo. Wax kasta wuxuu leeyahay qofkan waxaan haddaa weydiiso oo tiraahdo muxuu maxaa waad iigu sameynaya, haddaa tiraahdo amuu sii didaaya is leedahay. Marka adiga dhaawacaa taase markaste qof dhaawac ahaataa, markaa qof jeceshahay waa iska aamusaya. Waxaa dhehaysaa asaa mar isxasuusan doono, ha iska ceerin, iska sug. Waxaabaad u malaynaysaaba qofka inuu kaa fakanayo, kaa cararayo. Laakiin haddaad kasoo qaadi lahayd qof bini aadan ah adoo kale waxba ku dheeran, kir markuu ku yiraahdo kir aad dhahdid oo aad cagaha dhulka u dhigi, waxaa laga yaabaa qofkaas adiga inuu kusoo jeclaan lahaa ama jaceylkiina normal uu noqon lahaa oo meel dhexe isugu tegi lahaydeen. Laakiin marka adi ka badbadisid, aad adi saaid u jeclaato, aad adi markasteeto au ku arkay inaad jilicsan tahay, qofka wuu kugu tumanaya, aad buu kugu diiganaya. Qofka bini-aadamkaana ma fiicno, qofka jecel, qofka ku jecel inaad ku digatid ama aad ku tumatid ma fiicno. Waxaa fiican qofka ku jecel qalbigiisa inaa ilaalisid sidaa fiican. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii wiilkii waa la isu dhisay, meel cidlaha loo baxshay, qoysay yeesheen, meelay degeen. Muddo yar markay deganaayeen oo ay meesha deganaayeen, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday inay imaatay gabadha saaxiibteed ay guriga imaatay. Saaxiibteed oo adeeg ku maqan ay guriga imaatay. Gabadha saaxiibteed aa guriga imaatay. Guriga waxaa joogo wiilka arooska ahaayaa joogo. Gabadhiisii uu qabayna.
Waxay doonatay adeegay banaanka ka doonatay. Waxay tiri biyo baasaan dabka saartay, biyihii baasada markaan dabka saartay, maamo agtanada ahayd oo qudaar gadaysay aan qudaar ka doontay dhahday. Inta qudaarta ku maqnaa guriga waxaa iisoo dabamartay oo imaatay dhahday saaxiibteyda oo magaalada hoose iiga imaatay. Bas marka saaxiibtii markay imaatay dhahday, ayadii ninkii guriga isugu imaadeen. Haye, ma fiicantaa? Waa fiican. Haye, heblaayo aawe? Way maqan tahay heblaayo. Haye, intay jirtaa? Wallaahi banaanka u baxday, meel hadda jirta ma sheegi karo, laakiin waa banaanka u baxday dabcan, laakiin waa imaanaya, sug. Adiga ninkii iyo naagtii intay gabadhii maqneed waxbaa dhex maray, sheekaa dhex martay, waa la sheekeystay, waa la isdhex galay, waa la sheekeystay. Guriga waxaa imaaday dhahday ayadoo labadii qof uu dhexda uga xiran yahay imaaday dhahday. Aniga waan yaabay dhahday, guriga waan soo gargaraacay dhahday. Markaan soo gargaraacay, saaxiibtay guriga iga furtay dhahday, oo iga furtay daaradii hore. Dabcan waxay dhahday ani labadan qof qol inay ku xirnaayeen iyo inay meel kaloo private ku wada jiraan ma sheegi karo, laakiin daarada hore iyadoo xirana soo gargaraacay, saaxiibtay aan iga furtay. Waxay igu dhahday oo heblaaye, hee, xagee kusoo daahda? Mar horaa gurigaaga imaadee, xagee kusoo daahday, xagee ku aaday? Adeegaa doonta abaay, waa imaaday tiri, barafaan waday. Soomaaliya iska taqaaniin, barafaa lagu soo qaataa, bac yar lagu soo qaataa, lasoo gataa. Barafaan waday iyo cabitaana wadaan soo qasay dhahday. Barafkii cabitaanka u keenay dhahday. Barafkii cabitaanka markaa u keenay, aniga waxaan ka dareemay dhahday, saaxiibkay waxaan ka dareemay dhahday shaki shaki. Heblaayo, ma soo xagee kusoo daahday? Hebla gaba saaxiib mar hore heblaayo ii imaatee, cabaara meeshaan isaga qaraaxaysanayna, intaa farfadhini guriga maanaa gelin. Aniga waxay tiri hadallo badan oo waxaan ka dareemay dhahday iskoordaa koraab uga baxay dhahday, wixiiba maba aana u siiba gelinba meesha. Waxay dhahday aan cabitaan gabadhi ku siiyey, asaga cabitaanaan siiyey. Waxaa iri tiri fariiso, ma bixaysa, qadaa karsanaynaa. Gobinimada u dhalasho waaye. Ani waxay tiri kuma qaylin, kuma buuqin, waxba ma dhihinin. Qadaan kariyey dhahda, qadadii si sharaf leh ku cunay dhahda. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, meel walba joogtiin. Fadlan channelkayga hadaa ku cusubtahay subscribe saar, xasuuso, remember. Haddaa hore noola joogta, comment, like, share intaba naga dhis, saaxiib nagu xiran noqo. Aniga meeshii aan ku wada qadeynay dhahday, meeshii markaan ku wada qadeynay aan iska baashaalnay, maxaan ku dhahay, wuxuu yiray dhahday af cad saaxiibkii intuu isoo kor istaagay wuxuu ugu yiray dhahday, "Saaxiibey, naga raali ahow, qoftaanaan rabaa inaan wax weydiiyo, ma waqti yar ma isiin kartaa?" Ka waran haddii gurigaaga adoo joogo oo aroos ah oo muddo 3 bilooda dhisan oo qofkan saa u jeceshahay si ay xadka ka baxsan tahay, ninkaas sida xadka ka baxsan aa u jecleed oo aa saas oo dhan u jecleed oo 3 bilood aroosa u tahay oo gabar yar aa tahay oo weli cunug aada dhalin yaa oo barafuunkii iyo catarkii kaasoo carfaayo, uu ku yiraahdo saaxiibkii sidaas aa u jecleed, ninkaagi sidaas aa u jecleed, uu ku yiraahdo saaxiibta baan la sheekeysanaya ee waqti isii hadduu ku dhaho, ka waran? Maxaa sameyn lahayd gabarey? Commentiga iigu reeb waxaa sameyn lahayd, bal commentiga iigu dhaaf. Wuxuu yiri tiri, "Abaayo, hee miyaha, waxaan rabaa inaan gabadhan cabaar la sheekeysto ee waqti isii. Haddii aada maxaan ku dhahay haddii aada isiin karin, guriga adaa iskala xora u tahay, waxaa rabtaa ka sameyn kartaa camal, waa dhib ma lahan ayadana." Waxay dhahday ma nixinay dhahday oo ma nixinay dhahday, because waxaa u nixi waayey dhahday, markii horeba ani inaan jeclaa, asaga uusan i jeclayn, laakiin aniga aan jeclaa aan ogaayay dhahday. Marka waxay dhahday qofka markasta uu qof jecel yahay dhahday, qofka uu jecel yahana uusan jeclayn dhahday, meel buu laayahay dhahday, waxbaa ka dhimanay dhahday, meel buu laayahay, meel baa go-an, wuu jilicsan yahay, wuu liitaa yaa. Qof walba oo qofka jecel, waxaan dhihi lahaa qof kaste qofka jecel ha ku diganin aan dhihi lahaa. Qof walbooba qofka ku jecel qalbigiisa ilaali, ha ku ciyaarin, ha ku diganin. Qof kaste oo Soomaaliya oo fariinteedaas ay gaarto, waxaan dhihi lahaa qofka ku jecel ha ku ciyaarin, hana ku diganin, qalbigiisa ilaali. Wuxuu dhahay dhahday, waxaan iray dhahday miyaha, waan kasoo fikirayaa, 10 minutes isiyaan dhahay dhahday. Naagnimay kartee iska baaray. Waxaan iray tiri, adoo maanta maqan saaxiibta intay kuusoo dabamartay gurigaaga soo maysa gelin? Haa. Soo ayadii ninkaaga wada jooga maaduna imaan? Haa. Aleyle hadeertaana taleefankaaga inta qaatid halkaas barxaddaa fariisatid yaa oo isboojeysid, kan nin kuuma noqonaye, guriga uga baxayaka. Wallaahi waxay tiri sidiyaa sameeyey dhahda. Gabar iimaan leh oo wanaagsan oo dulqaad badan ay ahayd gabadhaas, oo aad iyo aad iimaan u leh. Ilaa hadda gabadhaas nin wanaagsan oo dhaqada oo hanto way la-dahay, ilaa hadda way la-dahay gabadhaas. Ilaahay waxaa uga baryaa guur wanaagsan oo kheyr qaba oo wanaagsan oo ku degta inuu Ilaahay siiyo, awlaad ay ku degto inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay uga baryaa. Waan ka baxay dhahday, taleefankaygaan qaatay dhahday, waa isboojeeyay dhahday. Anna waxay tiri caloosha ka oynaya xagga iska fariistay dhahday. Asagii xabadii way gurigay wadagaleen, way sheekeysteen.
Adi waxay dhahday markaas ay guri galayaan, adiga waxay ahayd 8 saac, 10 saac oo galanimo ay kasoo baxeen ay dhahday. 10 saac oo galanimo markay kasoo baxeen jaa, waxay tiri aniga go'aanaan gaaray, dhahday. Go-aankii aan gaaray wuxuu yahay jaceylka ninkan aan u qabo, maadaama uu xadka ka baxsan yahay, oo xadka ka baxsan yahay, in aan maxaan ku dhahay tee aan maxaa waa baahana baktiga looma cunee, aan ka indha qarsado oon ka hawo badasho oo aan magaalada uga tago iskana furo. Inaan is ifur dhahaa waa idhibeehe dhahday, inaan dhaho maxaan ku dhahay hadal qaraar aan dhaho way idhibeysaa, inaan wejigiisa uu iga soo horbixi waayana way idhibeysaa ay dhahday. Laakiin waxay dhahday midda uu sameynayo oo asaga iyo saaxiibtaydii aniga saaxiibta ila ahayd oon ku kalsoona ay igu sameynayeen ay dhahday, oo haddana aysan iga qarsanaynin ay dhahday, labadooda midna ay igu sameynayaan way idhibeysaa ay dhahday. Waxay dhahday go-aanaan gaaray, go-aanaan hoosta ka xariiqay. Markii waxay dhahday ay gabadhii asaga inta soo kala dhamaadeen ay dheheen haye soo heblaaye soo waa soo sheekeysanay. Wuxuu igu qanciyay dhahday markuu gabadhii ay baxday oo ismacsalaameenay, wuxuu igu qanciyay qoftaa miyaa ahaa, qoftaan waxa aan u qalqaalinayay xariif saaxiibkay u qalqaalinayay, saaxiibkay aa nafta uga dhaceysaa oo rabo jecel, sidaas darteeda saaxiibkay u qalqaalinayay. Marka ha u maleynin aniga inuu hunguri iga galay, ani aan shukaansanayo ha u maleynin. Waxyaabo noocaas igu qanciyay dhahday. Laakiin waxaas wax aniga aan yeelay ma ahane, galabtaas aan caloosheydii wadnahaygaba istalaab ka saaray dhahday, aan ka bixiyay. Waxba yaan hadal inu ku daalinina. Gabadhii waxay tiri wiilka hadalkiisa waa duuduubay, meelaan dhigay, saas intaan u duuduubay aa meel dhigay. Waxaan idhi kan ma ujeedaa? Haa. Laamiga maanta baabuur hadduu inta kaf kusoo siiyo uu kusoo marso maga samir lahayn? Haa. Oo lagu dhaho wuu dhinta? Haa. Alla ilaahay, wax dhintaba waa laga samraa, wax dhintay camalka soo qaad bes. Waxay tiri waan soo baxay gurigii, waxay tiri dharkii iga yaalay, xijaabadeydii cuscusbaa iyo dharkayga cuscusbaa, wixii cusbaan kasoo aruursaday dhahday, baaga kusoo gurtay, guriga hooyada imaaday dhahday. Waxba iima jirin guriga hooyada ii dhawaa. Guriga hooyada imaaday dhahday. Guriga hooyada markaa imaaday waxaa iri dhahday, hooyaday miya? Ahaa. Ninkaas hebel ah uma noqonayo, basuuna iga yahay. Hadda wixii ka dambeeyo aniga asaga dad walaal ahaanahay, xarigayga hala iga qaado. Hooyadii way yaabtay dhahday, adoo shalay iskuul akhrisanaayo oo mustaqbal maxaan kula tiigsanaayo oo mustaqbal ifaaye leh aa intaa nin ii guursato raacday, haddana maanta waxaa dhehe waa ifur. Hooyo miya? Ahaa. Wixii shalay tagay way tageen. Aniga ninkan wax yar aa isqabnaa, 4 bilood ama 5 bilood aa isqabnaa, sax? Haddeertana iskuulkayga meesha kasii bilaabanaya hooyo, bes waay. Gabadhii waxay waa laga furay ninkii, wiilkii waa furay gabadhii, waa laga furay wiilkii gabadhi, meeshii ay ku kala hareen oo looga furay. Iskuulkeedii hore ka gashay, hore kasii wadatay, oy hore kasii wadatay. Waxa aad halkaas qisada halkaas waxaa ka qaadan kartaa oo halkaas aad ka dareemi kartaa oo halkaas aad ka qaadan kartaa waxay tahay qofka bini'aadanka marka adiga aad jeceshahay asagana uusan ku jeclayn, si alla siduu rabo ay ku isticmaalaya ama siduu rabo kaa yeelaya. Qof kasta oo qof jecel waxaan dhihi lahaa qofka ku jecel ka adiga jeceshahay ma aha ka adiga jeceshahay inaa ixtiraamaysid, maba la isweydiinayo, waayo jaceylka aad jeceshahay kaa keensanaya ixtiraamka oo asagaaba kaa keensanaya, sooma? Laakiin qofka ku jecel oo adiga ku jecel qadariyaan dhihi lahaa. Qof kasta qofka ku jecel qadariyaan dhihi lahaa, waayo jaceylka indho iyo dhaga midna ma lahan. Hal dhaguu wax ka maqlaa, hal iluuna wax ka arkaa. Qofkaasayta ku jecel ishuu wax ka arki jiray iyo dhagtu wax ka maqli jiraba aduu kaa maqlaa. Maanta hadii loo akhrinayo wuu xun yahay, wuu ka dhacay, wuu yeelay, ma akhrisanayo. Wallaahi waxaan isdhihi lahaa qof kasteeto qofka daacadda ha ku ciyaarin, qofka wanaagsan ha ku ciyaarin, qofka maxaan ku dhahda ku jecel ha ku ciyaarin. Qisadeena maanta intaasay noogu eg tahay. Intaan qisadan qisam lamida ku kulmi doono, asxaabteyda qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.